بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم وفقنا من القول والعمل ما تحبه وترضاه. اللهم علمنا علما ينفعنا وزدنا علما وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. إخوة الكرام، waxa aynu maanta u ballansanayn inaynu kelmado kooban ka nidhaahno wuxuu Alla inaga garansiiyo ee uu inaga gaadhsiiyo muxaadaro ciwaankeedu uu yahay Ramadaan bayna ijtihaadi asalafi wa takaasuli alkhalaf. Ramadaan waxay u dhaxaysaa dadaalkii dadkii hore wanaagsanaa iyo asalaf asaalix, asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa dadaalka ay bixin jireen, iyo wa takaasuli alkhalaf, dadka dambe ee markaa wakhtiyada dambe ee akhru zamaanka yimid cajsiga iyo markaas waxa weeyaan isdhigashada ay Ramadaanta markaas waxa weeyaan ku dhammaystaan. Waxaynu ognahay bisha Ramadaan waa waxa weeyaan nicmatun min Allahi wa minna, nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciduu jecel yahay uu ku galladaysto uu siiyo weeyi. Walihaada baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan markay soo gasho wuu u bushaarayn jiray asxaabtiisa, sida Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed iyo keyrkood ay wariyeen iyo Nasaa'i iyo min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu rasuulku odhan jiray sala allahu calayh wasalam: ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak. Waxaa idiin yimid bil barakaysan, bisha Ramadaan ee barakaysan ayaa idiin timid. Farada allahu calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay soonkeeda bishaasi. Tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tusafadu fiihi maradat ashayaaiin. Fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayruha faqad xurim. Wuxuu rasuulku odhan jiray sala allahu calayh wasalam, bishaa dhexdeeda albaabada jannada o dhan ayaa la furaa, kuwa naartana waa la xidhaa, shayaadiinta kuwooda madaxa adagna waa la silsiladeeyaa. Bishaa waxaa ku dhex jira habeen ka khayr iyo qiimo badan 1000 bilood, waa 83 sannadood iyo welibana bilo. Rasuulku wuxu uhi maalinkaas habeenkaasi khayrkiisa qofka laga qadiyaa waa qof khayrlaawo ah oo khayr oo dhan markaas waxa weeye laga qadiyey. Sidaasuu rasuulku ugu bushaarayn jiray. Ibnu Rajab Alxambali xadiidka markuu sharaxayo wuxuu ihi: hada alxadiid aslun fi tahni'ati annaasi bacdihim bacda bishahri Ramadaan. Xadiidkani wuxuu asal u yahay dadku isku tahniyadaynta isku tahniyadeeyaan bisha Ramadaan soo gelitaankeeda. Xadiidkan ayaa asal u ah oo bisha Ramadaan la isku bushaareeyo iyo la iskugu tahniyadeeyo Ilahay inuu ku soo gaadhsiiyey waa shay mashruuca oo markaas waxa weeyaan diinta asal ku leh. Haddaba bishii Ramadaan maadaamayna soo qaabishay, maxaa aynu u baahannahay si aynu bishaasi uga faa'iidaysanno inaynu ku qaabilno? Qodobka koobaad ee laga doonaya qofka muslimka inuu ku qaabilo, lana odhan karo waa mucda shay walba koobsanaysa, waa alihtimaam walictinaa bilqalb. Qofku qalbigiisa inuu markaas waxa weeyaan ka shaqeeyo, waayo xalka khayrka lagu qaadaa waa qalbiga ee jidhka maaha. Walihaada ictinaaga marka qofku qalbiga uu siinayo waa inuu qalbigiisu xaaladda uu ku jiro xaalad ka wanaagsan gaadhsiiyaa Ramadaanta ka hor, si uu qofku u noqdo qof qalbigiisaasi wax wanaagsan uu weeleeyo. Wuxuu uhi Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu: ina hadihi alquluub awciya khayruhaa awcaaha. Quluubtan bila'aadanku waxa weeyaan waa weel oo kale, ta ugu khayrka badanna waa ta ugu weelaynta badan khayrka. Qofba qofka uu qalbigiisu ka weelayn badan yahay khayrka ayuunbuu markaas waxa weyan ka khayr iyo wanaag badan yahay. Quluubtuna sidaynu garanayno ee Qur'aanka iyo sunnada rasuulka waa in badan ku soo aroortay.
Waa qalbi caafimaad qaba iyo qalbi xanuunsanaya iyo qalbi markaasi dhintay oo meyit ah. Saddexdabana Ilaahay Qur-aanka waa ku sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala qaarkood wuxuu ku sheegay saliim: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalinka qof aanay waxba u taraynin xoolo iyo inamey awlaad u lahaa, qofka Ilaahay uula yimaado qalbi caafimaad qaba uun mooyaane. Qalbiga caafimaadka qabana, sida culimmadu ay tilmaameen, Imaamu Alqurtubi raximah llah markuu aayadda fasirayo wuxuu odhay: ay alkhaalisu min alawsaafi aldamiima almuttasifu bilawsaafi aljamiila. Waa qalbiga ka khaaliska ee ka badqaba sifo kasta oo liidata, waana qalbiga ku sifoobay sifo kasta oo wanaagsan. Kaas ayaa markaas waxa weya alqalbu asaliim. Qalbiga labaad waa qalbiga xanuunsanaya. Laba arrimood midkood ayuu ku xanuustaa: imaa maradu shahwa aw maradu shubha. Inuu qalbiga ku dhaco xanuunka la yidhaahdo shubhada, oo macnaheedu ay tahay qofka inay caqiidadii saxda ahayd ee Ilaah iyo rasuulkiisu ay naga rabeen waxaan ahayn inuu qofku aamino, qalbigiisuna uu leexdo. Ka noocaasiya waa maradka iyo xanuunka ku dhaca dadka munaafiqiintaasa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamay, iyo dadka ahlulbidaca ee diinta Islaamka ku soo dariya waxaanu Islaamku sharciyeynin. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacala markuu munaafiqiinta ka warramayay yidhi: fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada. Quluubtooda waxaa ku sugan xanuun, Ilaahayna subxaana wa tacaala xanuun buu usii kordhiyey. Waa shakiga diinta ay ka shakisan yihiin. Fahum fii raybihim yataraddaduun. Shakigooda ayuunbayna markaasi wax wayaan dhex wareegayaan oy noqnoqonayaan buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Maradkaasi qalbiga ku dhacee shubhada la yidhaahdo ayaana ka daran ka shahwada, oo waa labada xanuunka sii daran. Qofkana wuxuu gaadhsiiyaa meel halisa oo laga yaabo qofku inuu marka dambe gaaloobo. Culimaau ahlisunna waxay yidhaahdeen: asracu nnaasi ila alkufri ahlulbidac. Dadka gaalnimada ugu degdega badan ee inay ridoobaan oo Islaamka dib uga noqdaan ugu degdega badani waa dadka ahlulbidac ee diinta wax kusoo dariya. Dadka had iyo jeer sunnadii rasuulku siday tahay ugu dhegsan ee waxna aan ku darin waxna aan ka jarin, haalibka Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalada ay sunnada rasuulka ilaaliyeen ayaa iyagana Ilaahay ku ilaaliya. Walihaada buu uhi Imaamu Malik raximah llah: assunnatu safiinatu Nuux, man rakibaha najaa waman takhallafa canha gariq. Sunnada rasuulku waxa weeyaan doonidii Nebi Nuux oo kale. Duufaanka adduunka ka socda ee shubha iyo shahwadba leh waxa laga raacee lagaga badbaadaa waa sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qofkii fuulaa waa badbaadayaa, waman takhallafa canha gariq. Qofkii ka hadha doonidaasina shahawaadkaasi iyo shubahaadkaasi ayuu ku dhex qarqoomaya. Kadalika Imaamu Zuhri raximah llah wuxuu uhi: kaana yuqaalu assunnatu najaah. Waxaanu la odhan jiray waddanka hore ay odhan jireen wanaagsanaa, sunnadu waa badbaado lagaga badbaado fitanka adduunyada ka socda. Markaa qofka muslimkee doonay inuu badbaadaa waa inuu sunnada rasuulka ilaashado, qalbigiisana ka ilaaliyo inuu galo u aamino waxaanay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulku ina tusinin oo aan ku soo aroorin. Nooca labaad ee qalbiga ku dhaca waa maradu ashahwa, oo macnaheedu uu yahay waxyaalaha naftu ay iska jeceshahay inay mar walba iska samayso. Hadday tahay markaasi waxa weeya maradka ku dhaca isha ee qofku markaa waxyaalaha Ilaahay aan u bannayn inuu eego, markaas waxa weeya ay ishu iska jeclaysato, ama dhegta ku dhaca ee dhegtu ay jeclaystay inay waxyaala xaaraana dhegaysato sida heesaha iyo waxyaalaha la midka ah. Sidaas oo kale carabka dadka inuu iska xanto, inuu isku diro iyo waxyaalaha la midkaa inuu ka shaqeeyo ku dhaca markaas waxa weeyaan qalbiga ku dhaca, waxa weeyaan xubinta taranka, zinada iyo waxyaalaha la midkaa markaas waxa weyaan qofka naftiisa ay ugu yeedhayso. Kullu dalika waa maradu shahwa. Maradkaasina qofka wuxuu ka hor istaagaa cibaadooyinka. Hadduu qofku cibaadada, hadduu qalbigiisu xidhiidh la leeyahay shahawaadka, cibaadooyinku aad iyo aad bay ugu cuslaadaan. Inuu cibaado sameeyaana waxay kaga weynaataa buur in lagu yidhahdo qaad. Aad bay qofka ugu adkaataa taas, waayo Qalbigiibaa wasakhoobaya. Tusaale ahaan isha, Imaamu Alqurtubi raximahullah wuxuu idhahda: alcaynu albawaabatu alkubraa ila alqalbi. Waxa weye ishu waxa weeyaan albaabka ugu weyne qalbiga bini-aadanka ku socda ee ku furan. Hadday ishaadu marka waxyaala xaaraanoo badan eegto, qalbigaaga bullaacad bay ku shubaysaa iyo waxyaala markaa nijaasoo fool xun. Qalbigaagiina wuxuu noqonayaa mid madoobaada, suurtagal la'aanay u ahayn inuu markaasi cibaadooyinka firfircooni u helo. Takaasul baa qofka markaas waxa weya ku dhacaya. Qalbiga inaynu ilaalino oo aynu ka ilaalino xanuunadaasi waa shay markaasi waxa weyaan waajib inagu ah si qalbigeenu inoogu badbaado. Haddii kalood ka ilaalin weydo, siduu u socdo xanuunkaasi ugu socdo, marka dambe inuu dhinto ayaa markaasi waxa weeyaan uga dhaadhacayaa oo uu gaadhaya. Waana ka Ilaahay uu ku sheegay qalbiga dhintay: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mahaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Ilahay wuxuu leeyay mid dhintay oo qalbigiisu uu dhintay oo aanu noolayno cilmi iyo iimaan aanu ku noolaynay, miyuu la mid yahay mid weli mugdigii kusii dhex jiray ee gaalnimadii iyo dhimashadii? Miyuu kaasi la mid yahay oon dhinac uga baxaya aanay jirin? Marka qofka qalbigiisu hadday macsidu ka fara badato inuu dhinto ayuu markaas waxa weeye halis ugu jiraa. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay wasladaa yaree qalbiga la yidhaahdaa inay tahay boqorka jidhka maamula. Xadiidka saxiixa ku sugan min xadiidi Annucmaan ibnu Bashiir waa ka rasuulku uhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Rasuulku wuxu uhi jidhka waxaa ku sugan waslad, haddii iyadu ay wanaagsanaato jidhka intiisa kale o dhan uu wanaagsanaanayo, haddii iyadu ay xumaatana jidhka intiisii kaloo dhanba uu fasahaadayo oo uu xumaanayo. Walihaada buu uhi Ibnu Rajab Alxambali raximah allahu tacaala: alishtigaalu bitathiiri alquluub afdalu min alistikhaari min alsawmi walsalaa. Qofku inuu ku mashquulo qalbigiisa inuu daahiriyo oo qalbigiisa uu nadiifiyo ayaa uga fadli badan oo uga wanaagsan inuu salaada iyo soonka farabadsado. Soon fara badan iyo salaad fara badan oo qalbigiina wasakh kale ay ku jirto waxaa ka wanaagsan qalbiga inuu nadiifiyo. Markastuu qalbiga nadiifiyo, cibaadada way usii fududaanaysaa, way usii furmaysaa. Laakiin hadduu qalbigiisa ka shaqayn waayo, cibaadada way ku adkaanaysaa. Wuxu uhi Ibnulqayim raximah allahu tacaala: acmaalu alquluub afradu min acmaali aljawaarix, wa cubuudiyat alqalbi acdamu min cubuudiyati aljawaarix. Qofku inuu qalbigiisa iyo camallada ka dhacaya uu ka warhaya ayaa kaga waajibsan inuu camallada jidhkiisa dusheeda ka dhacaya uu markaas waxaweye ku mashquulo. Inuu qalbigiisa Ilaahay u addoomeeyo ayaa ka weyn oo ka fadli badan inay xubnuhu Ilaahay u addoommo u noqdaan isagoo qalbigii sii jeeda oo haafil ah. Ka qalbiga laga shaqeeyaa waa mid aad iyo aad markaas waxa u qiimo badan. Aqbil cala alnafsi wastakmil fadaa'ilaha fa anta binnafsi laa biljismi insaanu. Alishaa naftaada qaabil iyo qalbigaaga oo kaasi wanaaggiisa ka shaqee oo fadaa'ishiisa iyo wanaaggiisa dhammaystir. Waayo nafta iyo qalbiga iyo ruuxda ayaad qof bini-aadana ku tahay, laakiin bini-aadan kuma tihi jidhkaagan muuqda. Qofku had iyo jeer wuxuu ka kooban yahay qayb muuqatee qayb qarsoon. Inta muuqataa naf badan ma laha, laakiin inta qarsoon ayaa markaas qofku uu had iyo jeer wax uu ku yahay. Waxa weeyaan lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu falam yabqa ilaa suuratu allaxmi waddami. Wuxuu uhi Zuhayr bn Abi Sulma raximah llah, waxaa qalbiga, wuxuu ihi qofka bini aadanka carabkiisu waa badh, badhka kalena waa qalbigiisa. Mabay soo hadhinba ilaa jidhka waxa weeyaan lafihii iyo hilibkii iyo dhiigga mooyaane wax kalama soo hadhinba. Intaasina naf ma laha dee maalintaad dhimato meydkay naga qaada layahay waa la iska aasaa. Intaas iyadu naf badan ma laha, laakiin qofku wuxuu wax ku yahay waa qalbigiisa iyo carabkiisa. Almar'u biasgharayh bilisaanihi wa bijinaanih, idaa qaala qaala bilisaan wa idaa saala saala bijinaan. Waxay marka Carabta odhan jireen qofku wuxuu qof ku yahay waa labadiisa yaryar, waa qalbigiisa iyo carabkiisa. Hadduu hadlo waxa weeye afkiisaas iyo carabkiisaas buu isticmaalaya. Hadduu fikir iyo arrin inuu keeno uu doonona carabkiisa, qalbigiisa ayuu isticmaalaya, dee uu ku fikiraya. Laakiin inta kale naf badan markaas waxa weeyaa ma laha. Saa darteed qofku taasi Niyadda in badan ku hayo, qalbigana ka shaqeeyo. Haddaba si aynu qalbigeena uga shaqayno, dhowr qodob ayaan yar dul istaagayaa, bal hadda waxyaalaha qofka ku saacidaya inuu qalbigiisu hagaago. Waxaa kow ka ah altawbatu walrujuucu ila Allahi subxaanah, qofku inuu Ilaahay u noqdo oo Ilaahay u towbad keeno subxaanah wa tacaala. Rasuulkeena wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam, xadiidka Tirmidi uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra: idaa adnaba alcabdu nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Qofku haddii uu dembaabo, qalbigiisa dhibic madow baa lagu dhuftaa. Fain taaba wanazaca wastakfar suqila qalbuh. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam, hadduu Ilaahay u noqdo, uu toobad keeno, oo markaas waxa weeyaan Ilaahay uu istikfaar weydiisto, dembigiina faraha ka qaado, suqila qalbuhu, qalbigiisa dib baa looga xoqaya, waa la nadiifiyaa. Madowgii lagu dhajiyey ayaa laga nadiifiyaa. Markaa dunuubtii aynu Ramadaanta ka horgelaynay, si qalbigeena looga sii nadiifiyo, waa inaynu towbad iyo istikfaar iyo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa inaynu u noqonno, dembigiina aynu faraha ka qaadno, inaynu markaas waxa weyaan ku dadaalno. Si Ilaahay towbaddaada u aqbalana, waxyaalaha ugu muhiimsan ee towbadda lagu aqbalaa waa saddex qodob. Inuu qofku dembigii uu faraha kula jiray faraha ka qaado. Adoo dembigii dhinacan ka walaaqaya inaad haddana tidhaahdo astakfir Allah, Ilahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, Ilahay taa aqbali maayo. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: istikfaarun bilaa iqlaac istikfaaru lkadaabiin. Waxa weeyaan dembi dhaaf dalab faraha aan dembigii lagala bixin waa dembi dhaaf dalabka beenaalayaasha, kuwa aan towbadda ka dhab sheegin weeye. Qodobka labaad waxa weeya annadamu ashadiid calaa maa kaana minka min addunuub. Qofku inuu aad iyo aad uga murugoodo wixii kaa dhacay ee dembiye hore naftaadu ay samaysay, inaanad raalli ku ahayn dembigaaga, inaad ka warwarsan tahay ood ka cabsanayso. Walihaada baa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: annadamu tawba. Murugada lafteedaaba towbada buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inaad ka warwartood, ka walbahaar iyo markaasi cabsi ay kugu jirto dembigaaga aad ka cabsanayso ayaa markaasi towbada buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofka haddii uuna cabsiba ku jirinba, qofkaasi inuu toobad keena lagama yaabo. Qofku markuu ka cabsanayo dembigiisa ayuu toobad keenaa. Waa ka Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu yidhi: qofka mu'minka ah dembigiisu wuxuu ka dhigan yahay kaannahu qaacidun taxta jabal, qof buur hoos fadhiya oo ka baqanaya, yakhaafu an yaqaca calayh, buurtaas inay kusoo dunto ka cabsanaya. Buur dhaqdhaqaaqaysu qofku ka baqanaya inay soo dunto, qof hoos fadhiya oo aan ka hoos kici karin, cabsi intee leeg buu markaas waxa weeyaan dareemaya. Sidaasoo kale qofka mu'minkaa dembigiisu uu ku yahay. Qofka faajirka ana dembigiisu wuxuu ku yahay buu uhi ka dubaabatin waqaca calaa anfihi faqaala bihi haakada. Xabad duqsiyo sanka kaga istaagtay, deedna uu saa iskaga duuliyey, dembigiisu ugama duwana qofka faajirkaa. Markaasaa ha noqonin, si Ilaahay toobadaada u aqbalo waa inaad warwar iyo walbahaar fara badan inaad markaas waxa weeyaan ula timaado. Waxyaalaha qofka qalbigiisa u nadiifiya ee u wanaajiya waxaa ka mid a alikhaaru min altadabburi bilqur'aan. Qofku inuu farabadiyo qur'aanka ku fikirkiisa iyo u fiirfiirsigiisa. Qur'aan badan inaad akhrido waxaa ka wanaagsan hal aayad oo aad qalbigaaga ku daweyso, waayo qur'aanku waa shifaa iyo dawa weeye. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ila khasaara. Ilahay wuxu uhi waxaanu soo dejinay qur'aanka kariimka isagoo caafimaada. Caafimaadka jidhkana wuu u yahay, qalbigana wuu u yahay qur'aanku. Waxaanu yidhi Ibnulqayim raximah allahu tacaala: falaa shaya anfacu min qiraa'ati alqur'aan, falaa shaya anfacu lilqalbi min qiraa'ati alqur'aani bitadabburin wa tafakur. Ma jiro shay qalbiga uga nafci badan in qur'aanka lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur, inuu qofku u fiirfiirsado oo qur'aankan aduu kula hadlayaaye aada naftaadii ku waaniso oo naftaada wax u sheegto. Qur-aanku hadduu ku waanin waayena, wax kaloo wax kuu tarayaaba ma jirabadee. Waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur-aanka Nebi Maxamedow wax ku xasuusiyo ku waani ka markaasi waciidkayga iyo goodigayga ka cabsanaya. Marka qur-aanka inaad qalbigaaga in badan ku waaniso. Dadka quluubtoodu qufulan tahay qur-aanka ma fahmaan. Waana ta Ilaahay uu ku canaantay Quraysh: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay qur-aanka u fiirfiirsanaynin?
Mise quluubtoodii baa qufulantay oo waxba ma fahmayaan buu Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ka sidaa ha noqonin, qalbigaaga ku dadaal inaad Qur-aanka ku daweyso. Wallaahi mar kastood Qur-aanka akhriskiisa adoo ku tadabburi aad akhrido ood farabadiso, waa mar kastoo barakada noloshaada ay gelaysaana ay farabadanayso. Mar kastood Qur-aanka akhriskiisa yarayso, mar kastood Qur-aanka uu fiirfiirsigiisa yaraysana, waa mar kastoo noloshaada walbahaarka iyo dhibaatada iyo warwarka iyo murugadu ay ku farabadanayso. Waxaad arkaysaa wakhtigaagii oo iskaga kaa dayacmaya oo waxaad ku qabanaysaa aanu jirin, adigoo arkaya oo dareensan weliba, haddana adoo aanad ka faa'iidaysan karaynin. Laakiin Qur-aanka haddaad akhriskiisa farabadiso, Ilaahay tawfiiq buu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala, aad camalkaaga saalixa markaas waxa weeyaan kaga faa'iidaysato. Waxyaalaha markaas waxa weeyaan aynu u baahannahay Ramadaanta ka hor inaynu samayno waxaa ka mid a tacwiidu nafsi cala ataaca. Qofku naftiisa inuu taacada caado uga yeelo oo uu la qabasiiyo. Waxaa la nafta bini aadanku waa sida ilmaha yar oo kale. Ilmaha yar waalidkiisu wixii uu ku kobciyo ee uu ku barbaariyo unbuu hadhowtoo la qabsadaa uun. Haddii laakiin ilmaha yar faraha laga qaado, dee wuu kharibmaa. Wayansha'u naashi'u alfityaani fiina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Ilmaha yari waxa uu kobcaayo, uu koraa, waxaanuu ku koraa wixii aabbihii uu uga caado yeelay ee markaas waxa weeye aabbihii uu la qabadsiiyey. Naftaaduna waa sidaasun. Wa kullu mri'in jaarin calaa maa tacawada. Qof walba wuxuu ku socdaa uun wixii isagu la qabsaday. Wuxuu uhi Sheekh Alhaadi Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala: min sunan illaahi ana man caasha calaa shayin maata calayhi, waman maata calaa shayin bucita calayhi. Ilaahay sunnooyinkiisa waxaa ka mid a qofka nolosha adduunyada shay ku dul noolaadee la qabsada, Ilaahay shaygaa waa ku dilaa, isagoo ku sugan ayuu ku dhintaa. Haddaad shay wanaagsan nafta caado uga yeesho, adigoo shayga wanaagsan ku dul sugan unbay naftu kaa bixi. Haddaad nafta shay xun uga caado yeeshana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu dilayaa uun shaygaa xuneed uga caado yeeshay naftaada, taasumaad ku dhimanaysaa uun. Qofka shay ku dhintaana shaygaasunbuu qiyaamaha ku soo baxaya, lagu soo saaraa isagoo markaa ku dul sugan. Marka nafteena waa inaynu caado uga yeelno inaynu markaas waxa weeyaan la qabsanno. Qofkuna cibaadada hadduu la qabsado, macaan iyo dhadhan dadka xumaanta samaynaya xumaanta samaynaya aanay ku haynin ayay ku hayaan dadka ahlu taaca ah ee la qabsaday cibaadadu. Walihaada buu yidhi sheekhii la odhan jiray Yaxya bnu Abi Kathiir raximah llah, aan yidhaahdo Abu Sulaymaan Addaaraani raximah llah, wuxuu yihi: ahlu aacati fii taacatihim aladu min ahli shahwati fii shahwatihim. Dadka ahlu taacada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa la qabsaday, iyaga ayaa kaga macaan badan dadka markaa ahlu shahwada ee xumaanfalayaasha ahi. Shahwadoodaasiyo macaanka ay ku hayaan tanaa ka weyn oo markaas waxa weyaan ka macaan oo ka dhadhan fiican. Wakadalika qofku cibaadada uu la qabsado, naftiisa cize iyo sharaf adduunyo iyo mid aakhiro labadaba markaas waxa waa u samaysaa. Wuxu uhi Yaxya ibn Abi Kathiir raximah llah: maa akrama alcibaadu anfusahum bimidli taacati illah, walaa ahaanuu anfusahum bimidli macsiyati illaah. Wuxuu ihi markaa addoommaha Ilaahay weligood naftooda kumay karaamaynin wax la mida Ilaahay taacadiisa. Qofba qofkuu Ilaahay uga taaco badan yahay, dadka dhexdoodana uga karaamo badan yahay, Ilahay agtiisana uga karaamo badan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Isla markaasina qofba qofku uga macsi badan yahay ayuu dadka dhexdoodana ugu dullinimo badan yahay, Ilaahay agtiisana ugu liitaa. Oo aragteen dadka ahlulmacaasi macsida lagu yaqaano, dadka agtooda waxba kama aha, walow habay hadday doonaan dadku ha ka ag dhowaadaanba, laakiin quluubta way ka ogyihiin inuu qof waxba yahay inuu yahay. Dadka fanaaniinta iyo hoballada iyo waa aragteen markay heesayaan waa laga wada ag buuxaa, laakiin kaa garab fadhiya dhinaca haysta haddaad weydiiso xaalkiisa, maanta o dhan wuxuu kuu sheegi doonaa inuu wax liita yahay. Qof kuu ammaanaya arki maysid, waayo qalbigiisu ka garanaya waxaas wax liita inuu yahay. Marka qofku naftiisa wuxuu ku ciseeyaa waa inuu ilaaliyo cibaadooyinka oo uu ku dadaalo. Qodobna waa in aada looga dadaalo inaynu quluubteenna ka ilaalinno inay qallasho. Qalbigu hadduu engego, wacdi ma aqbalo, cibaado ma aqbalo, khayr ma qaadi karo, wax kastoo markaa wanaagsan wuu ka soo istaagaa. Rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam Sida Muslim uu saxiixa ku wariyay min xadiidi Xudayfa radia allahu canhu, wuxuu tilmaamay: tucradu alfitan cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Qalbiga bini-aadanka fitanka iyo macaasida iyo dunuubta ayaa loo bandhigaa, sida markaas waxa weeyaan cawda oo kale, liiliidkeeda yar ayaa mid mid loogu bandhigaa. Fa ayu qalbin istashrabahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Qalbi kastoo iska cabba oo iska qaata macaasidaasoo aan iska celinin, dhibic madow ayaa ku dhacda. Wa ayu qalbin ankaraha nukitat fiihi nuktatun baydaa. Qalbi kastoo diidana waxaa lagu dhuftaa dhibic cad, xataa tasiira alquluubu calaa qalbayn, ilaa quluubtu laba qalbi ay noqoto. Mid markaasi waxa way abyad ah oo saafiya, laa taduruhu fitna maa daamat asamaawaat waalard, mid nadiifa oo markaasi fitna adduunka taalla aanay waxba ka qaadaynin oo wax kastoo xumaanoo soo maray iska diidaya, iska riixaya, iyo mid kaloo xun oo ka qalala aynu sheegaynaa oo rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam: wa aakharu aswad, waa mid kaloo markaasi waxa weeyaa madoobaaday oo noqday kalkuusi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Sidii koob la foorariyey oo kale ayuu noqdaa qalbigu, oo aan khayr iyo xumaan kala garanaynin, bal laga yaabo xumaantiina inay isaga wanaag u noqoto, wanaaggiina inuu xumaan u noqdo. Dad fara badan xaalkoodu sidaas ayuu noqday, say macsi qalbigooda ugu celcelinayeen, khayrkiiyo wanaaggii ay kala garan waayeen. Qalbigu hadduu qalalo, Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay hoog, sida Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Kuwa quluubtoodu Ilaahay xuskiisa ay ka qalashay, hoog baa u sugnaaday buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walihaada ayaa wuxuu yihi Sahl ibnu Cabdillaahi Tasturi raximah allahu tacaala: kullu cuquubatin طahaara ilaa cuquubat alquluub fainaha qaswa. Cuquubo kasta iyo musiibo iyo dhib kastoo qofka bini-aadanka ee muslimkaa ku dhacdaa, isaga waxay u tahay wanaag iyo tahaaro dembiyada lagaga nadiifinayo. Musiibo kastoo adduunka intaad joogta kugu dhacaysaa, dembiyaday kaa jafaysaa. Saa rasuulku uhi sala allahu calayh wasalama: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa gamin xataa shawkatu yushaakuha ilaa kafara allahu biha min khataayaah. Qofka mu'minkaa kuma dhacdo dhibaato, walbahaar, warwar, murugo, xataa qodax yaroo mudaysan Allah ka dhige, dembiyadiisu Ilaahay ku dhaafa, ilaa cuquubat alquluub, cuquubada qalbiga ku dhacda uun mooyaane. Haddii qalbigaaga cuquuba ku dhacdo, qalbigu uu kaa qalalo, iyadu waad musiibad kugu dhacda tii ugu weynayd. In dembi lagaaga dhaafa iska daaye, waxa weeya waad ku cadaab mudanaysaa. Waa ka Ilaahay sheegaya: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Kadalika sheekh la odhan jiray Malik ibnu Dinaar raximah llah wuxuu yidhi: maa duriba cabdun bicuquubatin acdamu min qaswati alqalb. Qof bini aadana weligeed laguma ciqaabin dhib ka weyn iyo ciqaab ka weyn qalbigiisu inuu engego oo qalbigiisu uu qalalo. Ibnulqayimna wuxuu uhi raximah allahu tacaala: inamaa khuliqat innaar liidaabati alquluubi alqaasiya. Naartaba wax kale looma abuurin ilaa in lagu dhalaaliyo quluubta qalashay un mooyaane. Wa abcadu alquluubi ila Allahi alqalbu alqaasi. Quluubtana qalbiga Ilaahay ugu durugsani waa qalbiga engegay ee Ilaahay xuskiisa iloobay ee Ilaahay faraha ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Nacuudu billahi min dalik. Ikhwata alkiraam, bisha Ramadaan markaas waxa weeyaan inta ka horaysa waa inaynu arrimahaasi kusii dadaalno si aynu nafteenna ula qabatimno. Marka ay Ramadaantu ina soo gaadho ama Ramadaantaba intaanayna soo gaadhin iyo markayna soo gaadho labadaba, waxaa jira waxyaalo muhiima loo baahanya iyagana inaan la nimaadno, salafkeennuna ay aad iyo aad ugu dadaali jireen. Waxaa ka mid ah kahratu adducaa waalibtihaalu ila Allahi subxaanah, in ducada la farabadiyo, Ilaahayna laysku dhuldhigo oo la isku dulleeyo. Bisha Ramadaan intaanayna soo gaadhin waa inaynu Ilaahay sii barino subxaana wa tacala, Ilahay inuu bishayna gaadhsiiyo. Walihaada abuu wuxuu yihi sheekh la odhan jiray Mucalla bnu lfadli raximah llah: kaanuu yadcuuna Allaha 6 ashhur an yuballigahum Ramadaan, uma yadcuuna 6 ashhur an yataqabala minhum. Dadkii hore wanaagsanaa waxay ahaayeen qaar Ilaahay 6 bilood intay Ramadaanta intaanay Ramadaanta gaadhin Ilaahay sii barya Ilahay inuu Ramadaanta gaadhsiiyo, Ilah uu Ramadaantana gaadhsii ayay 6 bilood baryi jireen. Markay bishii Ramadaan soo gaadhaan ee ay soomaan ee camalkii saalixay la yimaadaanna, 6 biloodoo dambe ayay Ilaahay baryi jireen Ilahay inuu camalkii ka aqbalo. Innaga adiga jeer camalkaa samaynayso waxaynu iskaga haysanaa haddaad samayso markiiba in laga aqbalay, laakiin dadka wanaagsan saa maa xaalkooda. Camalkooda way u cabsadaan, way u warwaraan, waxay ka cabsadaan camalkay sameeyeen in la aqbali waayo. Waana ta Ilahay dadka mu'miniinta uu ku sifeeyey. Ilahay yihi: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Kuwa ma la imanaya wixii camalay ay la yimaadeen, haddana iyagoo camal saalixa la yimid, wa quluubuhum wajila, quluubtoodu ay cabsanayso, annahum ilaa rabbihim raajicuun, inay Rabbigood u noqon doonaan, qalbigoodu warwarayo mar walba. Wuxuu yihi Cumar bn Cabdilcasiis raximah allahu tacaala, isagoo salafkii dadkii wanaagsanaa marka waxaweyaan ka warramaya, wuxuu uhi: kaanuu yajtahiduuna fi alcamali asaalix. Dadka hore waxay ahaayeen kuwo ku dadaala camalka wanaagsan. Faidaa facaluuhu rakibahum alham anlaa yutaqabala minhum. Markay camalkii saalixa sameeyaan, hami baa fuuli jiray iyo warwar iyo walbahaar ay ka cabsanayeen camalkii saalixay sameeyeen in la aqbali waayo. Way cabsan jireen. Cabdillaahi ibni Cumar, Cumar ibnu Khadaab inankiisii ahaa oo saxaabi Nebi Maxamed ardaydiisii ka mida, wuxuu uhi: wallaahi low kuntu aclam ana Allaha qad qabila liya sajdatan waaxida maa shayun muntadar axabu ilaya min almowt. Wuxuu Ilahay baan ku dhaartay haddaan ogahay hal sujuud Ilahay inuu ii aqbalay, hal sujuud oo keliya, waxaan geeri ka jecelahay oon sugayaa mabay jirteenba, inaan adduunkaas kaga tago ayaan jeclaan lahaa. Marka caleeshaan qofku inuu Ilaahay baryo inuu camalka ka aqbala waa shay muhiima. Walihaada baa markaas waxa weeya sheekh la odhan jiray Yaxya ibn Abi Kathiir raximah llah wuxuu odhan jiray: allahuma sallimna ilaa Ramadaan wasallim lana Ramadaan watasallamhu mina mutaqabala. Ilaahayow, intaan Ramadaanta gaadhayno annagoo bad qabna na gaadhsii, oo nabadgelyo iyo markaa caafimaad qab ilaah Ramadaanta nagu gaadhsii. Ramadaantana annaga noo saafi yeelo inaanu ka faa'iidaysanno oo markaanu ka fara qabsanno na waafaji. Markaanu camal saalixa samaynana ilaah naga aqbal. Saasuu markaas waxa weeya odhan jiray Yaxya ibnu Abi Kathiir raximah llah. Marka waa inaynu ducada farabadino Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan inuu ina gaadhsiiyo. Markuu Ilaahayna gaadhsiiyo, inuu Ilaahayna waafajiyo camalka saalixa, camalka saalixa wixii lagaa waafajiyo inuu Ilaahay ka aqbalo. Sidaasoo kale wixii kale khayraad Ilaahay weydiisanayso waa wakhtigeedii, waayo albaabadii jannada way furan yihiin. Sida rasuulku uhi sala allahu calayh wasalama: tuftaxu fiihi abwaabu aljinaan wa tuglaqu fiihi abwaabu nniiraan. Waxaa la furaa Ramadaanta dhexdeeda albaabadii raxmad oo dhan, albaabadii naarta iyo cadaabkana waa la xidhaa. Marka waxaad Ilaahay weydiisanaysaba Ramadaanta inaad uga faa'iidaysato. Waxaa sidaasoo kale qodobka labaad ee isagana Ramadaanta in aad iyo aadka loo farabadiyo ay tahay waxa weeyaan alikhaar min tilaawati alqur'aan, qur-aanka akhriskiisa in aad loo farabadiyo si dadkii wanaagsanaa ay samayn jireen, waayo waa bishii qur'aanka. Ilahay wuxuu uhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii qur-aankaba la soo dejiyey, hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, isagoo dadka markaa hanuun u ah iyo markaa si caddaymo loo caddaynay markaas waxa weeye hanuunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu bishaasi bishii qur'aanka ku sheegay ee qur-aanka markaa la soo dejiyey, dee waa in qur-aanka looga faa'iidaysto. Rasuulkeennuna sala allahu calayh wasalama bishaa Ramadaan ayuu Jibriil la muraajacayn jiray qur'aanka. Waxaa saxiixaynka ku sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhu inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwada annaas, wa kana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kana yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, falarasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhu, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid dadka ka ugu deeqsisana, wuxuuna ugu sii deeqsisanaan jiray bisha Ramadaan dhexdeeda wakhtiga uu Jibriil u imanayo ee markaasi waxa weeyaan uu qur-aanka la muraajacaynayo. Oo bisha Ramadaan buu iman jiray, deedna qur-aanka uu la muraajacayn jiray fii kulli leyla, habeen kastaba waa la muraajacayn jiray. Sheekh Ilahi Ibnu Rajab Alxambali raximah llah xadiidkaa markuu sharaxayay wuxuu yidhi: Wa fiihi daliilu cala istixbaabi alikhaari min tilaawati alqur'an cala maa huwa axfadu minhu, cala man huwa axfadu minhu. Wuxuu ihi waxaa fiican oo wanaagsan in xadiidka waxaa laga qaadanaya inay mustaxab tahay o wanaagsan tahay qofku qur-aanka akhriskiisa inuu farabadsado, welibana inuu ku dul akhriyo cid qur-aanka ka taqaano uga aqoon badan, si markaas waxa weeya wixii uu qaldayo looga saxo, wixii markaasi carabkiisa ka siiya loogu hagaajiyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa buu ihi xadiidkan in markaas waxa weeyaan qur-aanka habeenkii in la farabadiya ay ka wanaagsan tahay in maalinkii la farabadiyo, waayo habeennimuu iman jiray Jibriil, wa kaana yalqaahu fii kulli leyla, habeen kasta waa u iman jiray, fayudaarisuhu alqur'aan, deedna qur-aanku la muraajacayn jiray. Marka in habeenkii la akhriyo ayaa ka wanaagsan. Ilaahayna habeenkii wuxuu ku sheegay ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Xilliga marka habeenku waa xilli deganoo carabkaaga iyo qalbigaagu inay ismaqlaan ay fududahay, maadaama dadka ay kala seexdeen oo dadku markaas waxa wey ay hurdaan, adig iyo markaa rabbigaa gooni isku noqotaan si fiican baad isku fahmaysaa. Waxaa sidaasoo kale salafkeeni ay ahaayeen axaadiista iyo aayaadkaa markay arkeen kuwo aada ugu dadaala qur-aanka akhriskiisa. Wuxuu yihi sheekh loo jeeda Rabiic raximah llahu tacaala: kana ashaaficiyu yakhtimu fi kuli shahrin halaaa khatamaat wa fii shahri Ramadaan 60 khatma. Wuxuu ahaa buu uhi Shaafici raximah llah bilaha kale ee caadiga ah bil kasta saddex jeer buu qur-aanka dhammayn jiray, markay Ramadaan soo gashana 60 jeer buu Ramadaanta dhammayn jiray. Maalin kasta laba jeer ayuu qur-aanka khatimi jiray, maalinkiina mar buu akhriyi jiray, habeenkiina mar buu khatimi jiray. Macnaheedu waxa weeyaan dee wakhtigiisa ugu badan isaga ayuu ku bixin jiray oo wuxuu qaban jiray oo kaleba waa yaraabay ka dhigan tahay. Kadalika Imaamu Malik waxaa la kaana Malik raximah llah ida dakhala Ramadaan fara min majaalisi ahli alcilmi walxadiid wa aqbala cala tilaawati alqur'aan. Imaamu Maalik wuxuu ahaa markay Ramadaan soo gasho mid ka carara meelaha ragga culimmadu ay wax ku muraajacaynayaan iskugu yimaadaan iyo meelaha xadiidka rasuulka lagu akhriyayo, qur-aanka akhriskiisaanu qaabili jiray oo markaa kaas ayuu ka dhigan jiray camal uu markaas waxa weeyaan ku mashquulo. Kadalika Imaamu Albukhaari raximah llah kaana yakhtimu fi kuli yowmi walaylati min Ramadaana khatmatan waaxida. Habeen kasta iyo maalin kasta hal mar ayuu qur-aanka dhamayn jiray. Macnaheedu waxa way 30 jeer ayuu qur-aanka khatimi jiray markuu maalin kasta hal mar dhammeeyo. Taasina waxay noo sheegaysaa si ay ugu dadaali jireen qur-aanka akhriskiisa. Kolley inagu taa kari mayno oo inaynaan qur-aanka maalin kasta dhammaynaynin waa la iska wada garanayaa, laakiin qof walba naftiisa hala dadaalo intuu markaas waxa weyaan ka gaadhsiin karayo. Way jiraan dad maanta jooga oo qur-aanka Ramadaanta dhammeeya. Waan garanayaa ragga qaarkood oon wada ictikaafi jirnay inay markaas waxa weya 10-ka dambe maalin kasta qur-aanka khatimi jireen oy dhammayn jireen. Waa qof iyada isaga dadaalkiisa iyo hadba qalbigiisu sida ugu soo jeeday daacada iyo shayga wanaagsan. Innaga bal u fiirso, sheekh culimmada mucaasiriinta ka mid a ayaa wuxuu yidhi: kuntu atacajabu min sabri asalafi cala tilaawati alqur'aan. Waxaan aada ula yaabi jiray markaan kutubta akhrinayo salafkii hore wanaagsanaa qur-aanka akhriskiisa say ugu sabrayeen ee ugu adkaysanayeen wakhti dheer inay u fadhiyaan. Falama jaa'at aljawaalaat ra'aytu annaasa cakafuu calayha. Markay yimaadeen buu ihi markaasi moobiladan maanta laabsalaaxee la baadho ayaan arkay dadkii wada dul ictikaafay oo saacado dhaadheer ku qaatay inay moobilkaa baadhaan. Facalimtu ana man axabba shay-an cakafa calayhi. Waxaan ogaaday buui qofka shay jeclaadaa inuu shaygaa dul dego, dul ictikaafo. Maanta inagu Facebook baynu dul ictikaafnay, dadkii horena waxay dul ictikaafsanaayeen markaas waxa weyaan kitaabka Ilaahay. Marka qof wuxuu qalbigiisu ku tacalluqsan inuu xidhiidh la leeyahay unbuu sabir iyo adkaysi u leeyahay. Waxaana qalbigiisu xidhiidh la lahayna suurtagal maaha markaas waxa weya inuu u sabro oo u adkaysto. Marka in lam takunuu milahum fatashabbahuu ina tashabuha bilkiraami falaaxu. Haddaynaan gaari karin kuwaa hore, bal wixii aynu kari karno uun aynu markaas waxa weyaan ku dadaalno inaynu kala nimaadno, waayo bishaasi waa bishii khayrka iyo qur'aanka kariimka laga dhiganayay markaas waxa weeye camalka ee lagu dadaalayay. Waxaa ka mid a waxyaalaha salafku ay ku dadaali jireen sadaqada waxa la yidhaahdo alikhaaru min asadaqa, sadaqada inay farabadiyaan, waayo bishaasi waa bishii sadaqada iyada lafteedu. Waa inaga soo sheegnay rasuulku sala allahu calayh wasalama Inuu ahaa ajwad annaas, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Rasuulku dadka ugu deeqsisan buu ahaa, bisha Ramadaan baanu ugu sii deeqsisanaa oo wax kasta uu bixin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walihaada rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam qof sooman in la afuriyo wuxuu sheegay qofkaasi soonkiisa ajarkuu ka helay mid leeg in laga helo haddaad afuriso. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam, xadiidka Tirmidi uu sunanka ku wariyey min xadiidi Khaalid ibnu Zayd Aljuhani radia allahu canhu: man fatara saa'ima kana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajrihi min ajri asaa'imi shay'a. Wuxuu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, qofka qof sooman afuriya wuxuu isaguna leeyahay ajarka qofkii soomanaa uu helayo, isagoo qofkii soomanaana isna ajarkiisii aan waxba laga nuqsaaminaynin. Qof sooman haddaad ajarkiisa heshay, soonka maxaa lagu helaa? Hal maalinoo la soomo, saa rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu uhi: man saama lilaahi yowman baacada allahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Qofka maalin Ilaahay dartii u sooma, hal maalin oo keliya qofka Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay wuxuu wejigiisa ka fogeeyaa naarta 70 sannadood in loo socda in leeg. Hal maalin oo keliya ta qof Ilahay dartii u soomay. Qofkii soomanaa markaad afuriso intaa in leeg baad helaysaa. Haddaad laba qof aad afuriso, haddaad saddex qof afuriso, kasii wanaagsan. Qofba markaa intii uu dhigto ayuunbay ku xidhan tahay uun. Wuxuu uhi Imaamu Shaafici raximah llah: uxibu lilrajuli alziyaadatu biljuud fii shahri Ramadaan. Waxaan la jecelahay buu uhi ninku inuu kordhiyo bisha Ramadaan deeqsinimada oo uu farabadiyo waxbixinta, iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, isagoo qofku ku dayanaya nabigeennii calayhi asalaatu wasalaam. Waay, dadkii hore wanaagsanaa taas bay aada ugu dadaali jireen. Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu, oo Cumar Khadaab inankiisiiya, waxaa leeyahy: kaana laa yuftiru ila maca alaytaami waalmasaakiin. Wuxuu ahaa mid markaas waxa weeyaan aan la afurin ilaa dadka agoommaha ah iyo masaakiintan waxba haysan uun mooyaane. Bal Ibnu Rajab Alxambali raximah llah kitaabkiisa Lataa'if Almacaarifka wuxuu yihi Cabdillahi ibni Cumar markuu masaajidka ka soo noqdo, kaana laa yarjicu ila wa macahu masaakiin, ma soo noqon jirin isagoo ay masaakiin la socoto uun mooyaane, masaakiin unbuu soo kaxayn jiray. Hadday ehelkiisu masaakiinta inay soo galaan u diidaanna, isna maalinta cashada uu diidi jiray o iska dayn jiray, uma cashayn jirin ilaa markaa dad masaakiin ay la casheeyaan. Kadalika Ibnu Mubaarak raximah llah waxaa leeyay markaasi: kaana yuطcimu ikhwaanahu fi الsafari alwaana alxalwa wagayriha min alطacaam. Wuxuu ahaa markaasi Cabdillahi ibnu Mubaarak markuu isagoo sooman dad safar la galo, dadkaa uu safarka la galay wuxuu ku afurin jiray noocyada macmacaanada iyo noocyada cuntadu ay leedahay kala duwan, si markaasi ajarkooda uu dadka markaas waxa weeya u helo. Aad buu ugu dadaali jiray. Sadaqadu waa mid aad iyo aad u qiimo badan. Culimmadu waxay yidhahdaan cibaadooyinka sunnaha kuwa ugu khayrka badan bay sadaqadu ka mid tahay. Cabdillahi ibn Mubaarak raximah llah, sida Abu Nucaym uu xilyada ku wariyey, wakti wakhtiyada ka mida isagoo ku socda meesha la yidhaahdo xaramka oo inuu soo xajo doonaya, ayaa wuxuu la kulmay isagoo waddada socda oo asxaabtiisina ay la socdaan. Wuxuu arkay inan yar oo meel gudaafada ka guranayso, cunto ka guranaysa la soo daadiyey. Kadibna markaas wuxuu intuu u yeedhay ayuu weydiiyey waxay cuntada halkan uga guranayso. Waxay ku idhaahdeen, waxay ku tidhi: muddo dhowr cisho ah, laba cisho xaafadayada wax cuntaa laguma karinin. Deedna taas waxay keentay inaan xaafadda markaasi halkan wax uga raadiyo oo markaasi aan halkan wax uga guro. Deedna waxay cunto hayste, wixii alle waxay haysiteen oo dhan intuu qaaday buu markaas waxa weyaan reerkii u geeyey. Waxaanu ku idhi markaasi: maanta xajkaynu ku soconno waxa inooga qiimeeya qaaya badan reerkaa quudintooda. Deedna xajkii dib bay uga noqdeen oo markaas sanadkaa may soo xajin, si markaas waxa weya reerkaa u quudiyaan. Qofka markaa waxa weya muslimka ahi inuu dadka kale walaalihiiya intuu ka warhayn karayo uu ka warhaya waa shay muhiima. Waxaa sidaasoo kale bisha Ramadaan waxyaalaha aynu kaga faa'iidaysanayno ee aad iyo aadka u mudan ka mida waxaa la yidhahda qiyaamu leylka. Bisha Ramadaan waa shahru asiyaami waalqiyaam, waa bishii soonka iyo markaa waxa weeyaan taagnida Ilaahay subxaana wa tacala la hor istaago.
Waxa uu rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay xadiidka saxiixaynka ku sugan min xadiidi Abi Hurayra: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka bisha Ramadaan istaaga isagoo istaaggaasi iimaan Ilaahay uu rumaysan yahay darteed u istaagaya, Ilaahayna ajar ka raadinaya oo Ilaahay ajarka ku ixtisaabaya, dembigiisii hore waa la dhaafaa buu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaasi riwaayadda Muslim uu wariyey waxa uu ku daray: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama yuragibu fi qiyaami Ramadaan gayra annahu laa ya'muruhu bicaziima. Rasuulku sala allahu calayh wasalam dadka wuxuu ku dhiirigelin jiray istaagga la istaaga bisha Ramadaan, alashaan salaatuleylka in la tukado. Salaatuleylkuna waa tan markaas waxa weyaan taraawiixda aynu u naqaano iyo markaas dee cibaadooyinka kale ee xilliyada kaleba la samayn karo. Markaa rasuulku waa dhiirigelin jiray calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan in qiyaam lala yimaado. Waxaa sidaasoo kale saxiixa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra inuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: man qaama leylata alqadri gufira lahu ma taqadama min denbi. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka istaaga habeenka leylatulqadriga isagoo iimaan iyo ajarku Ilaahay ka raadinaya darteed u istaagay, dembigiisii hore waa la dhaafaa. Marka waa inaynu ku dadaallo inaynu salaatuleylka daa'imno oo inaan taraawiixda jarjarin. Dadku maalmaha hore way qiiraysan yihiinoo masaajidadu way buuxsamaan, laakiin muddo marka la yar wado ee 15-ka dambe la gaadho, dadku had iyo jeer way caajisaan oo masaajidadii 10-ka saf lagu tukanayay oo waxaad arkaysaa laba saf ay ku soo hadheen ama saddex saf ay ku soo hadheen. Ha ka daalin, waa 30 cisho keliya, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: wa ayaaman macduudaat, maalmo tirsan weeye oo ku soo gelaya kuna dhaafaya. Waa aragtay Ramadaanta oo iyadoo maanta la leeya waa kow unbaad berri maqli doonta waa 15, haddana ciiddii baa la sugaya. Marka waa maalmaha yaree kooban, iska sabir oo adkayso. Welibana rasuulku sala allahu calayh wasalam qiyaamkaasi wuxuu sheegay inay sii wanaagsan tahay in uu qofku imaamka la dhammaysto oo aanu ka tegin. Qofka imaamka la dhammaystana rasuulku wuxuu sheegay inuu qofkaasi qof habeenkii oo dhan taagnaa ajarkiisa uu helayo. Laakiin haddaad saddexda dambe ka tagtee witrida ama salaadii kala badhaad kaga tagto, ajar waad heli, laakiin fadligaa habeenkaa dhammayska tiran ajarkiisa heli maysid oo waad waayeysaa. Salafkeen iyo dadkeenna hore wanaagsanaa salaada taraawiixda inagu qaabkaynu u tukannay iyo si u dhowtoona umay tukan jirin, iyagu taraawiixdoodu habeenka oo dhan bay ahaan jirtay. Sida markaas Imaamulbayhaqi uu wariyey min xadiidi Assaa'ib ibnu Zayd radia allahu canhu, wuxuu ihi: kunna nactamidu cala alcusay min tuuli alqiyaam wma kunna nansarifu ila fi furuuci alfajr. Wuxuu yidhi marka taraawiixda aanu galno waxaanu cuskan jirnay ulaha, ulaanu cuskan jirnay dheerida taagnida la taagan yahay darteed. Kamaanaanaan bixi jirin salaada taraawiixda ilaa iyo waagu uu soo dhowaado. Marka xilliga suxuurta gaadho markaasumaa laga dareeri jiray oo laga bixi jiray. Salaaddii cishaaye kadib ilaa iyo salaada subax agteeda sidaasunbaa loogu jiri jiray salaadoo loo tukan jiray. Innagana maanta haddii jis lagu tukado waa la qaylinayaa, masaajidada dhan baa isla dhawaaqayaba. Masaajidka jis lagaga tukadaa magaalada uu ka soocan yahay oo waxa la masaajidkeeba la yidhaahdo qur-aankiisu u dheer yahayoo jis baa lagu tukadaa. Haddii loogu bato saacadii bar baa lagu jiraya, haddii loogu bato weeye. Masaajidadii imka waxay kusii socdaan marba sidii loo sii jafayey in xisbigii quraan jiska kale barhkiisa ahaa imaamyadu ay sii raaciyaan maqribkana badh, cishaa'igana badh sii raaciyaan, inta yaree soo hadhay lix safxadood ama shan safxadood hadhow taraawiix baa lagu tukanaya la yihahdo. Dadku marka horeba dee qiyaam ma rabaan bay ka dhigan tahay. Markaas rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay: afdalu asalaati tuulu lqunuut. Salaad waxaa u qiimo badan oo u fadli badan ta ugu dheeraanta badan xagga taagnida. Salaadba salaaday ka dheertahay way ka fadli badan tahay. Markaa salafku saas bay ugu dadaali jireen inay dheereeyaan. Cabdillahi ibnu Abi Bakr radi allahu canhu isna wuxuu yidhi: kunna nansarifu fii Ramadaan min alqiyaam fanastacjilu alkhadama bialdacaami makhaafata alfajr.
Wuxuu yidhi salaada taraawiixda ama qiyaamka Ramadaan ayaanu ka bixi jirnay, dabadeetana dadkan khidmaynaya waxaanu dedejisan jirnay in cuntadii suxuurta la odhanay noo soo dedejiyaan oo hore noogu keenaan odhan jirnay suxuurta, annagoo ka cabsanayna eedaankii salaada suxuur inuu naga soo gaadho. Alishaan salaada xilliga laga baxayaa waa suxuurtii unbay ka dhigantahay alishaan. Sidaas bay markaasi qiyaamkooda uu ahaan jiray. Innagu haddaynaan intaana gaadhaynin oo taa inagu dee gaadhi kari mayne, bal inta joogta magaalada aynu ku hayno uun, bal inta ha la daa'imo, intaasu ha la ilaashado, oo qofku inay ka kala go'do yuuna markaasi waxa weeyaan ha iska jiro, ha iska ilaaliyo. Qodobka u dambeeyaan ku gabagabaynayaa waxa weeyaan bisha Ramadaan intaynu ku dhex jirno carabkeenna aynu ilaalino. Xifdu lisaan fii shahri Ramadaan, carabka in la ilaaliyo inta bisha Ramadaan lagu dhex jiro. Sideedaba carabku waa nicmatun min Allah waqad yanqalibu niqma, waa nicmo Ilahay xaggiisa ka timaada oo Ilaahay bixiye carabka iyo bayaanka iyo caddaysiga qofku waxa qalbigiisa ku wareegaya inuu sheego, laakiin waxaa laga yaaba marka qaarkood inuu cadaab qofka ku noqdo. Waana midi laba af leh. Ilaahay nicmooyinka waaweyn oo addoomihiisa ugu gala sheegtay bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Insaanka miyaanaan laba indhood u yeelin iyo markaas waxa weeyaan carab iyo laba dabnood miyaanaan u samayn buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hase yeeshee nicmada Ilaahay uu bixiyey haddaad xagga xun u adeegsato waxay noqonaysaa cadaab. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam, xadiidka saxiixa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, ina alcabda layatakalamu bilkalima fii sakhati illahi laa yulqii laha baala yahwi biha fii naari jahannam abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib. Addoonku wuxuu ku hadlaa kelmad aanu ka fiirsanin, agtiisana wax weynba aan ka ahayn, hase yeeshee Ilaahay ka cadhaysiisay subxaana wa tacaala, sababteedana naarta jahannamo uu hoos ugu dhacayo in ka fog bari iyo galbeed, inta cadeedka soo bax iyo cadeedka dhac isku jiraan in leeg ayuu naarta jahannamo hoos ugu dhacaya hal kelmaduu yidhi. Wamaa akthara alkalimaati alcidaam fii hadihi alayaam. Maanta waqtigaynu joogno hadalku dadku sida yara sahlan iskaga yidhaahdaan fara badana, inta Ilaahay subxaana wa tacala wax ka sheegaysaa fara badana, diintiisa wax ka sheegaysa, ee markaas waa Nebi Maxamed wax ka sheegaysa, isagoo wax allo wax ka galay Nebi Maxamed iyo diintu aanay jirin, isagoo dad kale ay is haystaan ayuu Ilaahay caayaya subxaana wa tacaala, uu Nebi Maxamed caayaya, uu diintii caayaya. Hadda qof kaloo bini aadan is haysteenba, maxaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa kuu geynaya adigoo markaas waxa weeye qof bini aadana aad markaas waxa weye is haysateen? Rasuulku sala allahu calay wasalam bisha Ramadaan si gaar uga hadlay carabka. Wuxuu rasuulku uhi xadiidka Imaamu Tirmidi keyrkii wariyey min xadiidi Abi Hurayra, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka iska dayn waaya hadalka beenta ah iyo markhaatiga beenta ah iyo hadalka xun oo dhan, qofka iska dayn waaya iyo hadalkaa ku camalfalkiisa, Ilaahay dan kama leh inuu iska daayo cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Cuntadii cabitaanka inaad iska dayso waxaa ka muhiimsan inaad wixii markii horeba xaaraantaa iska dayso. Cuntadii cabitaanku Ramadaanta ka hor xalaal bay ahaayeen oo xaaraan may ahayn, laakiin beenta iyo xanta iyo namiimiyanimadu dee xaaraan bay ahaayeen weligoodba, Ramadaanta dhexdeedana way ka sii adag yihiin. Marka qofku waanu taa iska ilaaliyo. Walihaada ayaa wuxuu ihi Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhu, idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can alkadibi waalghiiba. Haddaad soonto maalinka aad sooman tahay, dhegtaada iyo ishaada iyo carabkaaguba ha soomaan, oo carabkaagu beenta iyo xanta ha ka soomo, adigoo shaygii xaaraanta ah ka joogsaday, xalaasha ah ka joogsaday, oo cuntadii cabitaankiiye shay xaaraana ha ku afurin, oo markaas waxa weeye ha cunin dadka hilibkooda. Rasuulkeenu sala allahu calay wasalam mar kale wuxuu yidhi, waasiyaamu junna faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq, wa fii riwaayatin walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii mru'un saa'im. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam, soonku waa gaashaan xumaanta lagaga gabado. Midkiin markuu soomo yuuna hadal foolxun la imanin. Alrafath waa alfuxshu fi lkalaam, Hadalka foosha xunle weeye, hadal fool xunle yuun la imanin. Walaa yaskhab, hadal buuqa iyo markaasi qaylana yaanu la imanin. Fain saabahu axad, haddii qof uu caayo, aw qaatalah, ama uu la dagaalamo, falyaqul inii mru'un saa'im, ha ku gaabsado, war waxaan ahay qof sooman, oo soonkiisa ha ilaashado, yuunan la caytamin. Hadduu qof xumaan falo noqdo, lalama bilaabo adiguna. Dadkeenna hore wanaagsanaana carabkooda siday u ilaalin jireen, sidaynu inagu xoolaha u ilaalina si ka adag ba u ilaalin jireen. Se doolarka iyo dahabka iyo diinaarka loo ilaaliyo, si ka adag bay carabkooda u ilaalin jireen. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: arjuu idaa xaasabanii illaahu yowma alqiyaama anlaa yuxaasibunii anii ikhtabtu axada min almuslimiin. Waxaan rajaynayaa buu Ilaahay qiyaamaha hadduu i xisaabiyo inaanu igu xisaabinaynin qof bini-aadan oon weligay xantay, qof bini-aadan inaan wax ka sheegay inaanu Ilaahay xisaabta iigu soo daraynin ayaan rajaynayaa buu yidhi. Cabdillahi ibnu Mubaarak raximah ullah wuxuu yihi: low kuntu mukhtaaban axadan lakhtabtu waaliday liannahumaa axaqu bixasanaati. Haddaan cid uun xamanayo oo ay suurtagal iga tahay inaan dadka xanto, labadayda waalid baan xaman lahaa, hooyaday iyo aabbahay baan xaman lahaa. Waayo marka ilaa qofka hooyadii aabbuhu xamanaya waa la yaabayaa, soo maaha? Wuxuu waayo qofkan xamanaya xasanaadkaygii baan siinayaa, dee hooyada iyo aabbahayba xasanaadkayga ugu mudan, iyagu xasanaadkayga ha qaataane iyagaan xaman lahaa buu yidhi haddaan cid xamanayo. Kadalika Ibnu Abi Caasim wuxuu ihi: makhtabtu axada mundu an calimtu ana alghiibata xaraam. Weligay qof ma xaman intaan ogaaday xantu inay xaaraan tahay. Innaguna maanta xanta waxaynu ka dhiganay shay bilaasha, shay xalaala oo qofku inuu qof kale wax ka sheego dhibba looma arkaba. Haddaad qofku tahay warwar Ilaahay ka boqo, qofka iska daana, wuu kula yaabayaaba. Nin orda adiga marka laguu sheekeeye maxaa dadka u aamusiisaa buu koranaya, laakiin inay dantiisa tahay ma fahansana. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: man radda can cirdi akhiih radda allahu can wajhihi annaara yowma alqiyaama. Xadiidka Imaamu Axmed Muslim kusoo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Qofka walaalkii cirdigiisa difaaca ee cirdigiisa ka celiya in wax laga sheego, isagana Ilaahay wejigiisa ayuu naarta maalinta qiyaame ka celiyaa. Marka walaalayaal, carabkeenna aynu ilaashanno inta bisha Ramadaan aynu ku dhex jirno iyada inta ka dambaysaba. Macnaheedu maaha Ramadaanta kadib in carabka lagu fasaxay inaad waxaad doonto samayso, ee laakiin bishii Ramadaan way kasii adag tahay. Waa bishii cibaadada, waa shay khayr badan. Waxaanay culimadu yidhahdaan qofku markuu goob khayr badan ama wakhti khayr badan uu joogo, xumaanta uu sameeyaa way ka weyn tahay xumaanta wakhtiyada kale iyo goobaha kale uu ku sameeyo. Sidaa darteed ayaa aada loogaga digayaa macaasida in qofku markaas waxa weeyaan uu sameeyo. Waana bishan Ramadaan waa bishii isbeddelka, qofku naftiisa uu bedeli lahaa. Dadka qaar dadku waxay leeyihiin balwado kala duwan. Balwadu maaha qaadka iyo sigaarka oo keliyaata. Dad markaas waxa weyaan balwado kaleoo fara badan oo xumaana labaa jira. Qof walba bisha Ramadaan waatuu iskaga joojin lahaa balwadda xun ee markaas uu leeyahay. Qof walbana isagaa naftiisa yaqaana. Ilahay wuxuu uhi: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Ina aadan isagaa naftiisa ugu aqoon badan. Dadka been waad u sheegi kartaa, waxna waad ka qarin kartaa, laakiin naftaada been uma sheegi kartid, waayo naftaada wax walba oo og tahay. Marka wixii xumaanay naftaada ku og tahay iska beddel. Haddaad qaad iyo sigaar uu ku yahay caado iyo markaasi waxa weeyaan balwad, dee bishaa Ramadaan waa adiga soomaya 30 cishee, sidaad 30-kaa u soontun weligaaba uga soon oo iskaga daa. Ilaahayna ku ixtisaab oo Ilaahay in badan ka bari Ilahay inuu kaa joojiyo. Haddii macaasida qaarkood naftaadu ay la qabsatay oo markaasi naftaada aad ka fujin kari leedahay, bisha Ramadaan inaad kaga ilaaliso ku dadaal oo naftaada markaas waxa aad kaga zuuliso. Waayo macsidu bay yidhahdeen culimmadu balwadaankana la isticmaalo iyadaa ka daran, oo qofka qalbigiisu hadduu la qabsado mar walba iyadii buu raadinayaa uun, oo qalbigu markaas waxa weeyaan uu kusoo celcelinayaa. Marka iyadan bisha Ramadaan waa la iskaga bedeli karaa, gaar ahaan dunuubta dadku la dhuuntaan ee dadka indhahooda laga qariyo ayaa ugu dembiyada ugu halista badan ee qofka halaaga, qofkuna inuu markaa naftiisa ka ilaaliyo ay mudan tahay. Culimmadu waxay yidhaahdaan dembiga lala dhuuntaa wuxuu leeyahay dhowr khatarood. Waxaa ka mid a khatarihiisa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi camalkii saalixa ee uu kusoo daalay adduunka uu soo samaynayey qiyaamaha boor la afuufay buu ka dhigaa. Wuxuu Imaamu Ibnu Maaja sunanka ku wariyey min xadiidi Thawbaan inuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: yaأti yowma alqiyaamati Rijaalun, rasuulku wuxu sala allah alay slam, qiyaama waxaa iman doona rag ummaddayda ka mida ama dad ummaddayda ka mida, waxaanay la iman doonaan camalo waaweyn oo mithlu jibaali Tihaamata biida, buuraha Tihaama layaa laaleeg, welibana nadiifa oo markaasi camaladii la aqbalay ahaa. Fayajcaluha Allahu haba'an manhuura, deedna Ilaahay boor la afuufay buu ka dhigaa. Waxa camalada buuraha laaleeg wuu baabinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Thawbaan baa wuxuu: "Yaa rasuula Allahi, sifhum lana xataa laa nakuuna minhum." Rasuulka Allow, noo sifee, yaanaan ka mid noqonine. Rasuulku wuxuu ku uhi sala allahu calayh wasalama: "Innahum min jildatikum wayatakallamuuna bialsinatikum." Haraggiinoo kaluun bay leeyihiin, carabkiinoo kale way ku hadlaanoo dee isku lahjadii isku af baa tihiin. Waya'khuduuna min alleyli maa ta'khuduun, welibana habeenkiina salaatuleyl bay u kacaano, cibaadooyinka way ku dadaalaan. Walaakin idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha, hase yeeshee markay Ilaahay waxyaalu xaaraantinimee la gaar noqdaan ayaan Ilaahay ka xishoon jirin subxaana wa tacaala. Deedna markaasuu Ilahay camalkoodii o dhan burburiyey oo u baabi'iyey. Khatarta labaad ay leedahay camalada lala dhuunto ama dunuubta lala dhuuntaa waxaa weeyaan markaasi qofkaas samaynaya in ay ku kali ay markaasi u sababto inay khaatimadu ka xumaato. Khaatimada dambe camalada qofka in camal xun loogu khatimo waxyaalaha keena dembiyadaas ayaa ka mid a. Wuxuu yihi Sheekh Ilahi Ibnu Rajab Alxambali raximah allahu tacaala: "Khaatimatu suu min dasiisatin baatinatin laa yatalicu calayha ila Allah aw laa yatalicu calayha annaas." Wuxuu yihi markaas waxa weeyaan khaatimada xumi waxay ka timaadaa balaayo qarsoon oo dadku aanay arkaynin, Ilaahay iyo addoonkuni markaas isla og yihiin. Waxyaalaha ay keento waxaa ka mid a in qofku dariiqii wanaagsanaayu haystay uu dib uga noqdo, oo qofkaasi markaasi noqdo qof inxiraafay oo leexday, dariiqii toosnaana ka leexday. Wuxuu uhi Ibnulqayim raximah llah: "Ajmaca alcaarifuuna billah cala ana asla alintikaasaati min dunuubi alkhalawaat." Waxay isku waafaqeen dadka Ilaahay yaqaano dhammaantood waxyaalaha qofka ku sababa inuu dariiqii saxda ayuu haystay dib uga noqdo, isagoo qofku towbad keenay oo wanaagsanaaday inuu dib u noqdo, waxyaalaha keena waa dembiyada meelaha gaarkaa lagu sameeyo Ilaahay lagala dhuunto subxaanahu wa tacaala. Markaa dembiyadaasi waxyaalahay keenan waxaa ka mid a qofka inay sharafta ka qaadaan uu dadka dhexdooda ku lahaa, maadaamuu Ilaahay ka xishoon waayey, Ilaahayna isagu sharafta iyo karaamada ka qaada subxaanahu wa tacaala. Ibnul-Jawzi sheekh la yihahda wuxu uhi kitaabkiisa Saydulkhaatirka: "Laqad ra'aynaa aqwaaman yantasibuuna ila alcilm." Waxaanu aragnay dad cilmi u nisbo sheegta inay aqoon leeyihiin oo aqoon-yahan yihiin. "Walaakin idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha fi alkhalawaat, famaxa allahu dikra maxaasinihim fi ljalawaat." Waxaan aragnay buuhi markaa dadkaasi Ilaahay markay macsidiisa la gaar noqdaan, ay markaasi gooni noqdaan, ayay Ilaahay ka xishoon waayaan subxaana wa tacaala. Dabadeetana Ilaahay wuxuu masaxaa wanaagyadii dadka dhexdooda ay ku lahaayeen dhammaantood. Dad waxba yahay ah ayuu Ilahay dadka dhexdooda ka dhigaa. Marka waxa weyaan qofka muslimkaahi waa inuu naftiisa markaas waxa weye ilaaliyo, ka ilaaliya macaasida, si uu cibaadooyinka uga faraqabsado. Haddaad macsi ku dadaashana iyadunbaad ka faraqabsan oo taasunbaa ka buuxsami doonta kitaabkaaga. Haddaad macsida iska ilaalisana cibaadooyinkaa kuu fududaan doona. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrka iyo wanaagga ina waafajiyo. Ilaahay bisha Ramadaan nabadqab iyo khayrqab Ilahay inuu nagu gaadhsiiyo caafimaad qab. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa Ramadaanta markay gaadhaan ka faa'iidaysta Ilahay naga yeelo, camalka saalixana Ilahay ka aqbalo. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.